Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyowga idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Daruush TV. Warkanna waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac Dalmar, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya uga qayb galay shirdaceed qayb ka ah shirka urur goboleedyada iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaasoo looga dooday nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac Dalmar, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London. Warbixintaasina waxaa inoo haya waryaheenna Maxamuud Boocame.
Magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska waxaa habeennimadii xalay si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac, oo ka yimi dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Jaaliyadda SSC Khaatumo ayaa kaga hortegay garoonka caalamiga ah Heathrow Airport ee magaalada London, iyagoo halkaasina ku soo dhoweeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Ingiriiska ee SSC Khaatumo, Injineer Yaasiin Cawad. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo magaceeda reer London, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhammaantayo jaaliyadda wasiirka waxbarashada ee maamulka maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo booqasho noogu yimi halka kan London. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow, soo dhawow. Halkan waxaa jirta jaaliyadii, jaaliyadaadii, dadkaagii oo halkan kugu soo dhaweynaya, rag iyo dumarba. Insha Allah waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah waxaynu samayn doonaa iswaraysi iyo wadatashi iyo maaragtay iyo wadahadal badan baynu yeelan doonaa insha Allah. Markaan waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah waa mahad iskale. Alawal mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jaaliyadda SSC Khaatumo reer London iyo nawaaxigeeda, annagoo ku hadlaynaa afkoodii inta joogtay iyo inta maqan, ka soo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen soo dhoweynta wasiirkeennii sharafta lahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, mudane Cabdikariim Jaamac Dalmar. Soo dhowow in adeer, London ku soo dhowow, UK ku soo dhowow. Jaaliyaddaadii baa joogta, dadkaagii baa jooga, kaa soo horreeyey kuu jooga. Insha Allah waqti waad wada qaadanaysaan haddii lahaa idmo. Gobolladaad tegaysaa, degmooyinkaad tegaysaa, shirar baynu yeelanaynaa, wada fadhi baynu yeelanaynaa. Wixii akhbaaradaad noo wadid ba insha Allah aanu kaa dhegaysan doonnaa, wixii farri baan waa kusii fari doonnaa. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaad noogu timi, jaalkaad noogu soo booqatay. Dan aad leedahay inuumaadan socone, dan reer SSC Khaatumo baad u socotay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi qofkan Addoommaha Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr iljazaa. Wanaaggaas iyo sharaftaas iyo halgankaa halkaa aad la joogtay ama aad wakhtigaa dheer u qaadatay ama halkaa aad safarka dheer u soo gashay, wax kuu gaara maaha, waa wax caama, waa wax inagoo dhan dan inoo ah. Mar labaad waa kaaga mahad celinaynaa. Annana wixii waajibaadkayagaa ka jaaliyad ahaan waxaanu jecelnahay inaanu gudanno haddii lahaydmo. Weji wanaagsan aynu isku aragno, weji wanaagsan aad nagaga ambabaxdid adigoo faraxsan. Wixii markaa fariime ee jaaliyaddu dee kuusii dhiibaynaysa haddii lahaydmo waa isaga imaan doonaa. Mar labaad inaad soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo nabad wanaagsan iyo gacan furan baanu kugu soo dhoweyna haddaanu nahay jaaliyadda SSC Khaatumo ee reer London iyo nawaaxigeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaale Wasiir Cabdikariim, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga aad nagu soo booqatay London. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii igu horreeyey, guddoomiyeyaashii ayaa warka dhameeyey. Munaasabaddu waxay ahayd uun imaatinkaaga soo dhoweyntiisa airportka London, Heathrow Airport. Wixii wara iyo wixii wada tashiya iyo wixii kaloo aynu isweydiinayno waa inoo dambaynayaan haddii aan la yidhaahdo. Waad nala joogtaa, war waa ku kala dhergaynaa, tala waa isweydaarsanaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay imaatinkaaga, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Insha Allahu halkaasaynu ka sii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo wixii wadatashi iyo waxqabad. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa wasiirka Cabdikariin Jaamac Dalmar. Waxaan leeyahay soo dhowow. Jaaliyaddana waa salaamayaa. Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa jaaliyadda London yaanu kugu soo dhoweynaynaa. Kolley raggii iga horreeyey baa dee warkii dhameeyey, warka badankiisii sheegay. Waxaanu u mahadnaqaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo baarlamaanka oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, sida nafurnimada ah aad u shaqaynaysaan ee aad dadkiina ugu shaqaynaysaan, sidaa gaarla-aanta ah ee maaragtay aydan habeenii maalintana u nasanahayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Adigana kolley waad nala joogeysaa. Dee war halkan kula dhamaysan mayno, insha Allah waynu iswaraysan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad soo dhawow, waa ku salaamayaa adiga iyo jaaliyadda.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa u mahad celiyey jaaliyadda iyo shacabkii soo dhoweeyey.
Qambi iyo Koore iyo Fookhayaba, ninkaa reer Nuuxe Jaamac, walaal Hani, dhammaan waa salaamay ah. Salaan salaamka ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad gaar ay tahay inaan airportka Heathrow London joogno. Waan uga mahad celinayaa jaaliyadda runtii sida miisaanka iyo macnaha leh iyo milgaha iyo maamuuska iyo sharafta leh ay soo dhoweeyeen. Runtii waa filashadii lay sheegayey iyo reer London baa kuu diyaara. Runtii waa intana ay deeqday, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqayaa. Salaan diiran baan dowladdii iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo guddoonkii baarlamaanka idinkaga siday. Insha Allahu tacaala fadhi baan isku wareysan doonaa dowladdii iyo waxyaalaha u qabsoomay iyo waxyaalaha jaaliyadaha laga rababa insha Allahu taala, iyo taabusho iyo dhiirigelin iyo wixii farrimada insha Allah waa wada joognaa. Sida milgaha iyo maamuuska la mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqana noo soo dhaweysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa magaalada Aruusha ee dalka Tansaaniya uga qayb galay shirdaceed qayb ka ah shirka urur goboleedyada iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaasoo looga dooday nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika.
Oo aan panelka ka mid ahaa, wuxuu lahaa theme gaar ah oo nabadda iyo nabadgelyada ama peace and security. Marka themekaas waa howlo badan ay qabyo ka yihiin. Waxaa la isugu yeeray dadkii howlahan ka soo shaqayn jiray ama hadda ka shaqeeya si ay iyagana u qiimeeyaan xaaladda guud iyo sida ay dowladaha iyo hay-adaha dowladahan matala ay uga qayb qaataan horumarinta nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Dabcan dee amnigu waa amni daleedna waa jiraa, amni goboleedna waa jiraa, amni caalamna wuu jiraa. Dal walba amnigiisa gaarka ah iyo sida uu uga shaqeeyo iyo isagay u gaar tahay.
Amni goboleedka oo aan hadda ka wada hadlayno waa waxyaabaha aan wadaagno oo u baahan in aan iska kaashanno iyo eriyooyinka daciifka aan ka nahay iyo sida loo xoojin lahaa. Dabcan Soomaaliya maaragtay waxay ku soo waa aragnimadeeda oo arrimaha amniga ayaan la wadaagaynay. Sidoo kaleeto waxyaabihii noo shaqeeyey iyo waxyaabihii noo shaqayn waayey, iyaguna sidoo kaleeto waxyaabihii u shaqeeyey as a gobol inta annagu aanan member ahayn ayay maaragtay laga wada hadlayay iyo maxaa dhiman oo lagu adkeeyaa. Marka waxa ugu weyna waxay ahayd waxyaabaha loo yaqaano transnational crimeska ama organized crimeska. Kuwaas ayaa la wadaagaa. Kuwaas marka sidee looga maaragtay sida argagixisada, burcadbadeeda, illegal fishingka, maaragtay human traffickingka, howlahaasoo dhan iyo waxyaabaha laga wada qaban karo iyo institutionadeenna sidaan ugu diyaarin lahayn, hadday noqon lahayd shuruucdii hawshaas wax looga qaban lahaa iyo awooddii institutionadaba. Dabcan hawshaas howla dhawaaye oo waxaa la rajaynayaa 6 sano gudahood in howlahaas la dhammaystiro. Soomaaliyana dabcan hadda currency daabacan maba qabno, laakiin weli lacagteennu waa shilin, inkastoo aan economygeennu uu dollarized yahay. In the common maaragtay currency iyo common passport la yeesho waa wax hadda guulo laga gaaray dunida, sida European Unionka ay uga gaareen. Waa tajrubo fiican. Soomaalida dooda ka qabta hawshaas oo ah inaan gobonnimadeenni iyo sovereignitydeenni ku weynayno waa hawl dabcan wax ka dhiman yihiin fahamkaas. Waxay u baahan tahay in aad loo fahmo hawshaas. Cid ku xadgudbaysa gobonnimadaada ma jirto, balse howlo badan oo adiga keligaa ku dhibtoon lahayd ayaa dalal badan maadaama aad iskaashateen ayaad isla fududayn kartaan, dhaqaalo badanna lagu wada maaragtay kaydsan karaa ama lagu save garayn karaa. Dabcan horumar weynay tahay bulsho annaga naga horeysa oo meelo badan xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga institutionadooda, xagga dowladnimada siyaabo badan nooga horeeya inaan maaragtay isku kursi fadhiisanno oo inaan wax isla leenahay oo aan cod veto ku leenahay, maaragtay waa horumar weyn oo dee dadka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliya ay soo gaartay. Dee waxaan u baahannahay dadka Soomaalida marka inay fikiraan wax walba threatka keliya isan ka fiirine, opportunitieska oo hawshaas fursadaha ku jira in aan xoogga saarno si aan fursadihii uga dhabayno. Haddii kaleeto haddaan cabsi ku jirno, fursaddiina waan gafaynaa, de khatarihiina lama maaragtay tacaali karno.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanayay istuudiyowga idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruufa. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu warkan war lamid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.